Waxyaabaha laakiin dhalinyarada baryahan ka hor istaagay horumarka iyo inay ummadooda u shaqeeyaan iyo inay dalkooda u shaqeeyaan waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano stress. In badan baa waxaad maqasheen hebel stress baa ku dhacay ama hebelaayo buufis baa ku dhacay qaarkood yidhaahdaan, ama waxaa ku dhacay baa la yidhaahdaa wuu isla hadlay. Waxyaabahan oo dhan maxaa keenaya? Marka ugu horreysa waa inaan ogaana, walaalayaal, anagu waxaanu nahay caatifo. Caatifo maxaa la yidhahdaa? Caatifo waxaa la emotions baan nahay. Bini aadanka waa caatifo: farxad, murug, dhib, khayr, wanaag, waxaasoo dhan ayaanu ka samaysannahay. Markaad guursato, ninka dhalinyarada uu guursado gabar diin leh, wanaagsan, quruxsan, khayr badan, waa uu farxayaa. Gabadha markay hesho nin wanaagsan oo diin leh oo khayr leh oo wanaag leh, way farxaysaa, farxad weeye. Hooyadaa markay dhimato ama aabbaha, waad murugaysan tahay. Qof aad jeceshahay hadduu kaa xanuunsado, imtixaanka haddaad ku dhacdo, meel aragtay inaa aado haddaa weyso, haddaa mustaqbalka waxba aadan arkayn, waxaasoo dhan waxay keenaan murugo. Waxaa keena qofku inuu isla hadlo. Murugada marka waxa sadness loo yaqaano ama loo yaqaano xusniga, murugtaa marka hore ku hayso, haddii aad cilaajin weyso oo ay meesha ku hari weyso, wax kale isu bedelaysaa. Bal laga yaabaa in caafimaadkaada ay wax gaarsiiso oo aad isla hadasho oo qofka maskaxdiisaba ay wax kale ahaadaan. Nin baa mathalay, wuxuu yidhi alwadcu raahin, yacni wadciga xaaladaha mar kastaba saa ayay u siman yihiin. Kadib adiga xaalad waxaa ku jirtaa mustaqir oo sidaa u siman, tanna waa axdaafta nolosha waxa adiga kugu imaanaya. Haddaa kor u sii raacdo, waxa markay kugu dhacaan, haddii xagga Rabbi aad usoo noqon weyso ama aad iskontarooli weysid, khalal caqliga kugu imaanayo, laga yaabaa in mustaqbalkaadoo dhan uu lumo oo uu kugu dhaco waxaa weeye stress maskaxda ah, kadibna daawooyin aad ku noolaato. Marka waxaan rabnaa, sidee looga hortegi karaa stresska? Maxaase keena stresska? Stresska waxaa keena iyo murugta faraha badan ama anxiety waxaa loo yaqaano, qofka inuusan xasilooneen oo mustaqar uusan ahayn, waxaa keena kow qofku in wax khaariji ah ay ku yimaadaan, sida waalidka oo ciriiriya, aflagaadeeya, xumaan ku sameeya. Taasaa keenta. Qofkan haddii maanta o dhan la caayo oo waxa wax laga sheego, ama iskoolka waxa laga sheego ama guriga ama meel kale, waxaa ku dhacayo murug fara badan. Murugta fara badanna stress bay isku bedelaysaa iyo cudur maskaxiyan ah. Sidoo kale walwalka iyo walbahaarka, qofku inuu mustaqbalka ka baqo, inuu wax kasta ka baqo, maxay noqon doontaa, maxaa waxaan ku imaan doono, qofku inuu waxaa si badan waxa uga hor imaado, waxa waaye uga walwalo, kadibna walwalka uu xaaladiisa caadiga ah uu dhaafo. Waxaa sidoo kale ka mid ah stresska uncontrolled emotions. Uncontrolled emotions waxaa laga wadaa caatifo la kontrooli waayey. Gabar baa waxay jeclaatay wiil. Wiilkii ay jeclaatay asagana wuu jeclaa, waxbaa ka dhexdhacay, wiilkii gabadhu hal mar gooyey. Gabadhii caatifadeeda ma kontrooli karto ama wiilka ma kontrooli karo. Qolbay isku xirtay, dadka la hadli mayso. Marka dambe waxaa la gabadhii waaba isla hadashayba. Marka waxyaabahaas waxaa keenaan stresska waxaa loo yaqaano. Qofka muslimka dhalinyarada haddii stresskaas ku dhaco, mustaqbalkiisoo dhan buu weynayaa, horumarkiisoo dhan buu weynayaa. Maanta caalamka aan joogno, dhalinyarada wax kastoo gacanta ay ku haystaan, telefoonaadka, kombiyuutarada, waxyaabaha kaleo dhan, waxay u keeneen murug fara badan iyo stress fara badan. Bal nisbada dadka isdilaya oo dhalinyarada isdilayso waxay hadda tahay 3 jibaar ama 4 jibaar ayay gaartay.
Laga bilaabo 1960-kii ilaa yowmina haada, 60-kan sanoo dambe, saddex jibaar ayay gaartay oo sida isku dilayeen dadka ama dhalinyarada suicide-ka waxaa weeye isticmaalaya. Walaal, marka cudurka noocan oo kale ah oo waxyaabaha uu ku imaanaya wax aan ka sheegnay, sidee loo daaweyn karaa? Maxaan samayn karaa haddaan walwalo, hadday wax igu yimaadaan, hadduu stress ay, maxaan samayn karaa? Marka ugu horeyso waa inaad waxa way ku qanacdaa qadarullah, Ilaahay qadartii. Soomaalida waxyaabahay ku ammaanan tahay weye iyo waxaa keenayana waa caqiidada sugan weye, waa diinta sugan, waa iimaanka sugan weye. Nin Caraba ayaa wuxuu qabay cudurkan sokorta ah ayuu qabay. Markaasaa ninka odayga ah wiil buu dhalay. Wiilka maalin kasta u yimaadaa ama usbuucii laba jeer u yimaadaa. Gaarigiisu ku kaxeeyaa, isbitaalkuu aadaa. Odayga sokorta waxay dishay keliyaha, keliyaha laga safeeya, guriga lagu celiyaa usbuucii laba jeer. Maalintii dambe ayagoo dhexda soo socdo ayaa odaygii waxay galeen xaadith, waxay galeen accident. Odaygii dhinac buu ku dhacay, wiilkiina dhinac buu ku dhacay. Wiilkii baa la rogrogaa, odaygii maskaxdiisa waa taam, yarkii baa la rogrogaa, waa mir daboolmay. Anigu waxaan ka dhigaystay odaygoo hadlaya. Markaas waxay dhaheen, "Xay, xay, waa noolyahay, waa noolyahay." Odayga wuxuu yidhi, "Alxayu huwa Allah." Kan nool aan dhimanaynin waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alxayu huwa Allah, Ilaahay baa nool, Ilaahay baa weligii dhimanayn. Isbitaalkaa la geeyey uu maalin kasta aabbihiisa geyn jiray, isbitaalka uu maalin kasta aabbihiisa u sii wadi jiray ayaa la geeyey, mise waaba meydba. Yaa Allah! Odaygu wuxuu yidhi, "Qadar Allahu maa shaa facal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Odayga iimaankiisa iyo sabirkiisa, wiilkii uu lahaa nolosha ka lahaa oo isbitaalka geyn jiray oo soo celin jiray ayuu maanta waayey. Maca daalika Ilaahay buu tala saartay. Qof kale wuxuu odhan lahaa, "Anigu maaxuu Ilaahay ii dili waayey? Anigu maan iska dhinto? Anigu maxaan waxa way usii noolahay? Maxay waxaan odhanay aniga igu dhacayaan? Waay aniga waxaanoo dhibaatay?" Bal adigu dhibaatada eeg. Qof kastoo anaga naga mid ah dhib baa haysta, waxbaa ku dhaca, waxbuu waayaa, laakiin waxay ku xiran tahay sidee adiga ula tacaamulaysaa dhibka kugu dhaca, see ula tacaamulaysaa mustaqbalkaada, see ula tacaamulaysaa waxyaabaha kugu soo wajahan. In dhalinyara aabihiis ka dhimanaya, hooyihiisa dhimanayso, jaamacad buu waday, wax ka bixiyo waynayaa, asagaa xanuunsanayo, waxaasoo dhan baa iskugu tagaya. Maca daalika waa faraxsan yahay. Xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, "Cajaban liamri lmu'min." Qofka mu'minka la yaab buu leeyahay arrinkiisa. In asaabathu sara shakara fakaana khayran lah. Haddii ay asiibto wax wanaagsan, hadduu asiibo oo khayr hadduu helo, barwaaqo uu helo, xoolo uu helo, oo waxa waye uu helo imtixaankii uu ku baaso, ninka dhalinyarada uu helo wax wanaagsan uu ka fikirayo, shakara, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu waxa weye ku mahadiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala buu waxa weye khayrka waxa weye ka baryaa, xaggiisa u tiiriyaa. Ma asaabaka min xasanatin, ma asaabaka min xasanatin fa min Allah, xagga Alle ka ahaatay. Wain asaabathu daraa, haddii ay ku dhacaan wax dhib ah, shar hadduu ku dhaco, sabara, wuu sabraa, fa kaana khayran lah, arrinkaa khayr buu u noqdaa. Qofka mu'minka intaas u dhexeeya. Yani Nabi slam wuxuu leeyahay, cajaban, waa la yaab. Markaad faraxsan tahayna xagga Rabbaa u noqonaysaa, markaad waxa weye dhibaataysan tahay oo stress kugu kacsan yahay iyo dhibaato kale ay ku haystaan, xagga Rabbaad u cararaysaa oo waad sabraysaa. Stresska qaar wuxuu u baahan yahay in isbitaal la aado, in maskaxda wax laga bedelo oo.
Waxa weeye waxaan ka wadaa oo qofka isbitaal uu aado oo la cilaajo stresska iyo waxaan. Laakiin waxyaabaha ugu weyn oo qofka stresska uu waxa weeye ku degi karo waa in Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa u noqdo, uu isku xiro. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ayay quluubta ku xasishaa. Adkaarta inuu badiyo, Qur'aanka, salaada, Ilaahay baa waxa qalbigaada ku xasilinayo. Haddii dadku ay aad ku wacayaan ama aflagaado badan, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa waalid ama gabarh kale inay aad ku wacaydo, gabadha stress xagga ay ka qaado oo isla hadasho. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed markii la aflagaadeeyey oo xumaan kasta lagu sameeyey: "Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, waan ognahay in laabtaada ciriiriyoomayso waxa ay dadka ku leeyihiin, waxa ay dadka waxaa weeye kuu soo jeedinayaan oo waxyaabaha ay kugu caynayaan, laakiin xagga Rabbi u noqo. Fasabbix, tasbiixso, wakun min asaajidiin, waxaad noqotaa kuwa sujuudsan ka mid noqo. Rabbi xaggiisa u noqo. Stresska badankiis Rabbi markaad u noqdo, qalbigaada wuu xasilmaya, qalbigaada xagga Rabbi usoo noqonaya keliya. Laakiin tida saa ma aha. Mutakhasisiinta u tag, la hadal qof psychologist ah, la hadal qof psychiatrist ah. Qaar waxay u baahan yihiin maskax ahaan bay u baahan yihiin. Waxyaabaha annaga Qur-aanku, waxyaabaa khaladaadka naga ka mid ah bulsho ahaan, Qur-aanku waa daawo. Laakiin Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna yidhi oo asaga uuna baray: tadaawo, isdaaweeya. Gabar baa xanuunsanayso, maskaxiyan bay u xanuunsan tahay, Qur-aan baa lagu akhrinayaa. Dadka qaar maskaxiyan u xanuunsan, Qur-aan marka lagu akhriyo ama codadka faraha badan, waxaa laga yaabaa qofka intuu dhibsado ama uu dhaco ama wax kale jirkiisa isbedelaan. Wadaadka Qur-aanka ku akhrinayo gabadha ul buu la korayaa. Soo ma aragti buu leeyahay, waa isbedeshe. Soo ma aragti inay dhacday, waa lagu jiraa. Qofta waxay leedahay anigu weeye, waa garaacaya, waa garaacaya. Laga yaabaa gabadha garaacista iyo jinniga waxa laga garaacayo inuu dhib kaloo ka weyn u keeno. Wax kastoo qofku dhaco jinni ma ah. Waxyaabaha qaar waa maskaxiyan, waxyaabaha qaar waa psychology, waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin psychiatrist bay u baahan yihiin. Marka in aanu fahanno qoftaan horta maxaa laga hayaa, dadka cilaajka yaqaano oo mutakhasisiinta ah oo waxaan aad u yaqaano oona bartay inay waxaa kala saaraan baa loo baahan yahay. Qofkan waa qof xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan ama calaamadihii sixirka iyo isha iyo wax kale ama jinni masi baa ku jira. Sida daradeed waxaan u baahannahay inaanu kala ogaano oo isbitaaladana aanu isticmaalno meelaha waxa weye lagu fiican yahay oo adiga lagaga fiican yahay waa inaad isticmaasho. Qof baa wuxuu leeyahay anigu daawo qaadan maayo, maskaxda inay iga dilaan waxa weye gaaladan. Ma aha. Daawooyinka qaar way ku anfacayaan, laakiin Ilahay baan tala saaranaynaa. Huwa shaafi, asaga dadka caafiya. Stresska mawduuc kan ka weyn buu u baahan yahay, muxaadaro weyn buu u baahan yahay, laakiin waxaan kusoo koobayna waxa weye waa daahira jirto weeye, waa cudur hadda soo kordhay, waalidiinta inay ka warhayaan ay tahay. Waa cudur soo batay adduunka keliya ma aha annaga bulshadeena, laakiin adduunkao dhan buu ku faafay. Rejection waxa la yidhahdaa jiro. Waxyaabaha qaar waxa weeye cunuga ama ninka dhalinyarada ah ama gabadha waxay dareemaysaa, siiba dumarka, gabdhaha caatifadooda aad u sareyso, in dadka aysan rabin. Waxay leedahay anigu aabbahay ima jecla, hooyaday ima jecla, walaalahay ima jecla, adduunka maxaa u joogaa? Marka taa waxaa looga hortegi karaa iimaanka, in adduunku dhan hadduu kaa soo horjeedsado, adigu Ilaahay aada leedahay. Faida kaana Allahu macaka faman calayk, waida kaana Allahu calayka faman macaka. Waa kelimada sheekhena Sheekh Naabulsi. Hadduu Ilaahay adiga kula jiro, yaa ka hor iman karo? Hadduu Ilaahay uusan kula jirin oo adigu Ilaahay subxana wa tacaala aad ku caasisay, yaa kula jiri karo oo Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadin karo? Ilaahay markastoo tala saaro, wanaaga xagga Rabbi ku dadaal, iska ilaali caatifadaada inaad dad kale ku xirto. Xadiis baa Nebiga ka sugan, inkastoo sanadkiisa qaarna waqfi ay ka dhigaan oo Cali ibn Abi Taalib lagu waqfiyo, qaarna rafciyaan oo Nebiga slam loo rafciyo. Wuxuu yidhi Nabi slam: "Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman maa."
Wabqid bagiidaka yowman maa casaa an yakuuna xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa. Qofka aad jeceshahay xoogaa jeclow, ha wada jeclaan 100% ha isdhiibin, 100% ha isdhiibin. Gabadhu hadday nin isjeclaadaan ama uu soo doono, dhibka maantana haysto waxaa weye gabadhii 100% bay isdhiibaysaa ama wiilka 100% buu isdhiibayaa. Hadhowdii haddii uu dhib dhexdooda yimaado, qof kale qofka kale ma aqbalayo arrinkaa. Lidaalika waxaa arkaysa gabadhii oo dhehaysa an maxaanba ka noolahay, ama stress uu ku dhacayo. Qof haddaad jeclaanayso xoogaa xabiibaka hawna maa, xoogaa yar, 100% ha isdhiibin, 50%, 70, 60. Sidoo kale qof haddaad nacaysidna 100% ha nicin. Laga yaabo maalin maalmaha ka mid ah inuu noqdo mid xabiibka ah. Kan aad jeceshahayna laga yaabo maalin maalmaha ka mid ah mid baqiidkaada inuu noqdo oo aad isku dhacsan tihiin oo xumaan idinka dhexayso. Marka qalbigaada ilaali, kana shaqay sidii qalbigaada uu ku caafimaadi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.